Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah wcala alihi wasaxbi wala maa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka ay kelimadaydu gaadhayso, fariinteeda waxay ku socotaa munaasabadda yowmu Carafa. Yowmu Carafa oo ku beegan berri oo Isniina, oo maalinka ugu fadli badan 10kan beri ee khayrka badnaa in la soomo. Nabigeennana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: Ilaahay ajir waxaan kaga raadinayaa sanad tagayna in lagu dhaafo wixii khalad iyo dembi ahaa, sanad soo socdana lagu dhaafo. Marka dunuubta iyo macaasida la samaynayay ama wixii khaladee innaga iyo dadkaba ka dhacay, aan u baahannahay dembigeenna in la dhaafo. Munaasabadaha qiimaha badan ee in lagu dhaafo ay tahay, ama ilaa nabigu sheegay in lagu dhaafayo dembi badan, waa maalinka Carafa oo la soomo, siyaamu yowmi Carafa. Siyaamu yowmi Carafa oo sanadkan berri oo Isniina ku aadan waa sowm fadli gaarana loo sheegay, sharciga agtiisana qasad ka leh. Sida raajixii anigila ah, soon soon kale ay isdhexgeli karaan ma aha. Soonka laga hadlayana waa soon sunno ee xadiidku ka hadlaya, mid farad ah maaha. Saas darteed qofku iyaga isagana waa niyoon karaa oo isagu u noqonayaa, ka tegitaankiisuna waajib ma ahano. Qofkii soomi waaya dembi kuma aha. Qofkii soomi jiray inuu soomana jeclaa, laakiin duruuf ay u diiday, gabadh umula ama caado ku dhacday ama qof xanuun iyo safar ka hor istaageen, insha Allahu ajirkiisii oo kale waa loo qorayaa. Oo waa ka nabiga ka sugantay calayhi salaatu wasalaam, qofkii ay safar iyo xanuun u diidaan cibaadadii uu samayn jiray, isagoo sameeyey baa ajirkeeda loo qoraya. Raxmadda Ilahina waasic way subxaanahu wa tacaala. Saa darteed naftaydii walaalaha waxaan ku dhiirigelinayaa in maalinkaas soonkeeda lagu dadaalo, ilmaha la soonsiiyo, fadligeeda iyo dadaalkeedana, khayraadka iyo cibaadaadkana la badiyo. Dadka guud ahaan inay soomaan baa sunno u ah, marka laga reebo dadka xujayda ah ee Carafo taagan. Iyagu sida sunnada ee wanaagsan waa inay afuraan oo maalinka Carafo ay taagan yihiin iyo hawsheeda iyo ducadeeda ay afurka u kaalmaystaan. Maalinka Carafada, sida maalmaha fadliga badan oo kale, wax badan oo axaadiis iyo oo aan ansixin iyo fadaa'il aan ansixin oo badan baa la faafiyaa. Saaka waxay soo gaarayay kiliibyo codad ah, qaar qaab video loo dhigayo oo laleeyahay khayr baad ka heliya faafi, oo wax beena ka buuxaan. Dadkii soo diray qoraallaan ku diray, waxaan ku yidhi waxaan beenta ha faafinina. Waxaa ka mida Ilaahay yowmu Carafa gelinka hore wuxuu soo degayaa ilaa samaa'i dunyaa calaa jamalin aqran. Xadiidkaasoo xadiis shiica iyo raafida ah un ahlu sunno salba ku lahayn, iyagiina inuu sugan yahay calaa madhabihim ay isku haystaan. Qayb Almajlis saaxibu Bixaari Alanwaari, saaxibu Bixaari Alanwaariyana ay ansixinayaan, Abulqaasim Ilkhuu iyo kuwo kalena ma jira ay leeyihiin. Xadiidkaa shiicada ee raafidada ah oo kaleeto oo lagu fidinayo dadkii oo laleeyahay ha la fidiyo, waxaa muran badan ka taagan yahoon la hubin inuu ansaxay Ilaahay inuu soo degay cashiyatu Carafa. Xadiidka odhanaya Ilaahay baa soo degay cashiyatu Carafa, dadka Carafa joogana yubaahi bihimulmalaa'ika laftiisu waa xadiid khilaaf iyo muran badan ka jiro inuu sugan yahay oo asaxayo. Asixitaanka xadiidka markaan ka hadalno, xadiida fadaa'il badan sheegaysoon ansixin baa jira. Waxaa kaaga filan fadliga Carafa in 2 sano ajirkii Ilaahay fadligay leedahay lagu dembi dhaafa la rajaynayo.
Saa darteedna soonkeedu u fadli badan yahay. Intaasaa dhiirigelin ugu filan oo sugan nabiga alay ka sugan xadiidkaas waa qofka muslimka dhiirigelin ugu filan. Axaadiid baan ah iyo fadaa'il aan jirin iyo wax khuraafaada inaad fidiso, dadkan waxaan qaybinayan Ilaahay ha ka baqaano iyana ku dambaabin. Idinkuna gacan fududoo si khaldan loo adeegsada ha noqonine, wax kastooo fidi la idin yidhaahdo oo faraha badan oo kaa aan sheegay uu ka mid yahay ha fidinina. Guud ahaanna waxyaabahan sii qaybi, sii sheergaree la idin leeyahay, Ilaahay ka cabsada oo ka fiirsada. Waxaa laga yaabaa adoo khayr raadinaya wax aakhiradaada iyo adduunkaagii ku fasaadiyo ku halaagay inaad faraha la gashaan. Haddii nabigu yidhi alai slat slam, qofkiin wuxuu ku hadlayaa kelimad isaga aan waxbaba la ahayn, yahwi biha fii naari jahannama 70 khariifan, 70 sano naar lagugu hoosaysiinaya, adun wax weyn kula ahayn. Haddii nabigu yihi alayhi slat slam, man xadatha canii bixadiidin yuraa annahu kadibun fahuwa axadu lkaadibiin, xadiid qofka iga faafiya dadka ahlulcilmiga yaqaana been Ilahay u arkaan beenaalayaashu ka mid yahay. Khayr wax kaama dhibee shar u toogay, waxaydaan garanaynin fidintiisa iska daaya. Khayr Allah idin siiyo, maalintaana ha lagu dadaalo. Jazaakum Allahu khayran. Intaasaan rabay inaan idhahda munaasabadda yowmu Carafa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.